Shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo socon doona muddo 2 maalin ah oo ay ka qaybgalayeen mas'uuliyiin uu hormuud u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta ayaa looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah, taas oo ku saabsan kor u qaadidda xiriirka warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan, waxaana ugu horeyn kulanka muhiimadiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Ujeeddada koowaad waxa weeye isku xirka warbaahinta dowladda dhammaantood iyo warbaahinta kale ee gaarka ah iyo dadweynaha, iyo midaynta fariimaha iyo ka fogaanshaha isbarbaryaaca wararka iyo warbixinnada ka soo baxa dowladda. Waxaa kaloo qayb ka ah kor u qaadista iyo hagaajinta xiriirka warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha dowladda, waana madal kulminaysa labada dhinac, fursadna u siinaysa ka doodista wixii loo baahdo ee khuseeya warbaahinta. Waa madal aqooneed oo ay isugu imanayaan bahdii khibradda iyo aqoonta u lahayd arrimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha. Xoojinta iskaashiga warbaahinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaan halkan inala jooga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay'adaha dowladda federaalka ah, gaar ahaan khubarada u xil saaran dhinaca warbaahinta. Waxaana beri inagu soo biiri doona beesha caalamka.
Waxaa shirka furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaasi oo sheegay inay ka go-an tahay kor u qaadidda wasaaradda wada shaqeynta kala dhexaysa warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta idinkala soo qayb galo madashan. Sida uu agaasimuhu faahfaahiyey, socon doonto muddo 2 maalmood ah. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay wax weyn ku kordhin doonto jihada uu waddankeenu u socdo. Dabcan ajendayaasha iyo mawaadiicda halkan looga wada hadli doono waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayeyn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aad midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinnu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Waxaa inta uu socday kulanka la yeeshay doodo ku saabsan xiriirka warbaahinta, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen doodahaasi khubaro dhinaca warbaahinta.
Waxaan si gaara oo dhow ula shaqeynaa wasaaradda warfaafinta, waxayna ka mid tahay wasaaradaha xiriirka dhowla leh hay'addeena oo isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda si guud oo ah wasaaradda aan kala bixi karin. Waxaan ognahay muhiimadda ay u leedahay madashan oo kaleeto dhinaca hal abuurka, wada shaqaynta, isku xirnaanta iyo horumarinta qeybaha warbaahinta dalka oo ah qeybaha asalka u ah warbaahinta. Warbaahinta iyo isgaarsiintu waa mid ka mid ah qarannimada dalka. Haddii la yidhaahdo qaran jira, waa inuu lahaadaa dhul, waa inuu lahaadaa dad joogto ugu nool, waa inuu lahaadaa awood madax bannaani oo uu go'aanadiisa qararadiisa ku socodsiiyo. Intaasoo dhan waxaa ayadana shardi kale ah in la isgaari karo oo fariintii gaari karto geeska gees dalka oo dhan.
Runtii guushaan maanta la taagan yahay iyo diyaarintii istiraatiijiyada qaranku runtii kuma imaanin si fudud, oo waxay ku timid talooyin badan ee wasaaradda warfaafinta federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedyada ee iskaga imaadeen. Taladeeduna waxay soo bilaabatay 2022 Maarso, shir aan ugu qayb galnay Kismaayo. Taladaas kadib waxaa in la diyaariyo istiraatiijiyadii laisla qaatay. 2023 ayay bilaabatay in istiraatiijiyadu aan diyaarino, u diyaarino in dalku iyo dadkuba mid anfacday inay noqoto, warbaahinta Soomaaliyeedna ay noqoto warbaahin macno leh, mudnaana u leh dalka iyo dowladdaba.
Yusuf Garaad oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahna suxufi rugcaddaa ah ayaa ka hadlay shirkan.
Waxaa aad u batay baraha internetka.
Oo aan u malaynay inay Hiiraan ugu horreysay mid weyn haddii la yidhaahdo. Baraha internetka aada u batay, dadkii marka ilo badan oo war ka helaan oo aan dowladda xukumin ama aan caburis ka jirin ayay soo mareen. Marka digital age-ku weli waa socdaa, waa midka maanta aan ku jirno oo hadda farsamadii noogu dambeysay TikTok ay tahay, oo qof walba idaacadda uu noqday iska socda, oo haddii uu shil arko iyo haddii uu wax ka xanaaqo iyo haddii wax la fiican yihiin intaba. Waxaan aada u qoslaa marka maaragtay qof qolkiisa iska fadhiya uu madaxweynaha toos ula hadlo, Xasan Shiikho. Marka waa dhinac horumaray ka tahay in dadka neefsado, in wax walba bannaanka lasoo dhigo, laakiin dhinacna dhibaatay ka tahay oo dadka qaar waxayba ku ridi kartaa nooc xanuuna ama daawashadiisa tirada badan ama maxaa la yidhaahdaa ka hadalkiisa. Markaad adigu caawa mawduuc aan martabadaada ahayn ka hadashay oo ra'yina aadan dhiibanayna, adigu aad policy iyo dejinayso, berri mid kale aad ka hadasho, saada mid kale ka hadasho, markaad waxaad isu malaynaysaa inaad meeshaas joogto oo adigu marka waxaa kugu dhacaya maaragtay xanuuna kugu dhacaya. Marka fursadaha jira waxa waaye in dadkii si warka lagu gaarsiiyo ay hadda fududahay. Qof waliba halkaa isagoo fadhiya ayuu hadda wax weyn hadday waddanka dhacaan, kii daaha wuxuu ogaanayaa marka bareega loo baxo. Marka waa fursad, laakiin haddana challengesaa jiro. Dadka ama beenta sheegaya ama khuraafaadka gudbinaya ama waxaysan hubin sheegaya ama isku dirka iyo kicinta isticmaalaya, sidee loo xakamayn karaa? Agaasimaha warkiisa waxaan leeyahay aamiin, Ilaahay ka dhigo in sharci lagu qaban karo, laakiin dadkao dhan lama qaban karo. Bahashan waxay kusii socotaa dadkao dhan. Marka in shirkan oo kale looga doodo oo la rogrogo oo shir TikTok ah la qabto, sidee looga faa'iidaysan karaa? Daadku markuu kugu yimaado layskuma dayo in la joojiyo, ma joojin kartid daadka, laakiin waad duwi kartaa, waad dadbi kartaa. Marka waa TikTok waa daad, waxyaaba farsamo kalena waa daba socon doontaa. Marka TikTok aan la dagaalamaya lama dagaalami kartid. Waxaad u baahan tahay isagoo jira sidee ugu habboonoo looga faa'iidaystaa, khatartiisana loo dhimaa in la yidhaahdo, oy ka mid noqon karto wacyigelin dhallinyaradu inay ka doodaanoo wax laguma shubi karaa. Wacyi wadaag ayaan dhahaa anigu, in lagala doodo oo la doodo oo markaas ay soo baxdo dhibaatooyinkiisa o dhan laysla fahmo. Dhibaatooyinkaas marka laysku qof waliba isagu ku qanco inuu ka leexdo dhibaatadaas.
Taariikhda warbaahinta dalka iyo heerarkii ay soo martay ayaa madasha laga jeediyey, waxaana lagu wadaa in maalinta berita ah oo lasoo xiri doono ay ka qaybgeli doonaan saaxiibada caalamka iyo khubaro kale oo hor leh, islamarkaana ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.